Dhanka stuudiyaha saaxiibkay Suldaan Gooni oo isagu inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya. Bal Gooniyow, Soomaaliya guud ahaanba haddaynu Muqdisho ka bilowno, waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ilaa Puntland, reer Khaatumo iyo Somaliland, intaasaynu isu maraynaa si kooban. Marka Muqdisho haddaynu ka bilowno, maxaa ugu xiisaha badnaa?
Faragod, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ugu xiiso badan baryahan waxaa aada loo hadalhayay dadka baraha bulshada dulmiga ku hayo ama dhaqan xumada ayaa la xirxirayo baryahan maxkamadaha socoto.
Waa garta.
Marka dadkaasi dhowr qof ayaa laga xiray, xabsiyada ayayna ku jiraan. Qof kasta waxaa la yidhi baraha bulshada dulmi ku bilaabana waa la xiri doonaa. Britain waxaa loo dabaaldegi doonaa 43 1943dii ilaa iyo hadda waxaa la xusi jiray booliiska Soomaaliyeed. Markaasi waa maalintii sanad guurida booliiska Soomaaliyeed. Beri 20-ka bisha ah ayaa la xusi doonaa. Waxaa marka soo gaaray taliyaha booliiska dalka Jabuuti ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgeli doona Britole sanad guurida booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la sheegay in Jabuuti ay qorayso ciidamo booliis ah ee u soo tababar doonto Soomaaliya, maadaama hadda Soomaaliya cageeda isku taagtay, loo jeedo in markaasi wax walba ka tallaabsatay oo hadda aan ugu degdegi karin. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle oo 30 sano Soomaaliya lagu hayay, hadda waxaa waaye uu yaaban yahay, lagu uu ka foqay. Wuxuu leeyahay hawshiina wata.
Danbaaba sidiisaa la leeyahay.
dana Sidiisa ahaa. Marka meel uu ka hor istaagi karo ma jiro. Wuxuu leeyahay ciidan booliis ah ayaan idin tababara maadaama ATMIS ay baxayso. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay ATMIS sanadka dambe December waa askariga ugu dambeeya ee sanadka dambe December hadda lagu jira teeda kale askariga ugu dambeeya Soomaaliya ka baxay.
Yaa Soomaaliya ka baxay?
Ha.
Ciidankii le haye.
Hadda wuxuu yidhi 10 sano 10,000 oo askari ayaa noo imaan doonto.
Haye. Oo Soomaaliyeed.
Ha, oo Soomaaliya tababar soo dhamaysatay.
Haye.
6 bilood kadibna 10 kale iyo 10 kale noo imaan doonto.
Haye.
Marka wuxuu yidhi annagaa si toos amnigeena ula wareegayno, hawshan annagaa qabsanayno. Dhanka Puntland haddaa u wareegno, Puntland waxaa laga heshiiyey doorashadii iyo muranka isqabqabsiga faraha badnaa ee jiray ayaa laga heshiiyey. Markii guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash iyo Saciid Cabdullaahi Deni ay ku heshiiyeen in doorashooyinka la dhammaystiro. Halka sane baarlamaanka ay ku darsadeen waa la kansalay. 31-da bisha December ay ku egyihiin baarlamaanka. Baarlamaanka cusub soo xulidiisa ayaa la bilaabay hadda.
Marka labada qolo isku waafaqeen.
Ha, labada qolo isku waafaqay. Waxaa isku waafaqay dee nimanka dowladda ku jira awal haystay maamulka Puntland, sida Jibriil oo baarlamaanka ahaa, Axmed Karaash iyo maxaa la dhahaa Siciid Deni way kala socdeen.
Qoladii kale ee Aranjan iyo iyada xabadda.
Qoladaas dee warkooda laguma jiro mar haddii maamulka Puntland ay heshiiyeen. Waxaa waaye sidii la yiraahdaa la raaca.
Haye.
Marka nin musharaxa asagana Cabdicasiis Afguud la yiraahdo, Allah u naxariistee, wuxuu ku geeriyooday shil gaari oo asagana musharax ah oo shalay Boosaaso kasoo degay, isla maantana ku geeriyooday shilkaas baa asagoo Qardho u socda.
Waa garta. Aakhari xaggaasuu aaday.
Aad iyo aad, ha, Ilaah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto.
Marka shir waxaa lasoo xulayaa baarlamaankii. Doorashada si toosa ayaa loo geli doonaa, loo guda geli doonaa. Way dhamaatay marka filinka isqabqabsiga faraha badnaa waa laga gudbay. Doorashada baarlamaanka shanaad sida lagu soo xulay ee Puntland ayaa kana lagu soo xuli doonaa, oo markaasi si caadi ah loo soo xulaa oo 66dii. Marka doorashada Puntlandna sideeda caadiga ah ay ku dhici doontaa. Musharaxiintuna way soo badanaya, hadda 12 meel haas sii maraya mise 11. Mar walba musharax cusub ayaa imaanaya. Ninka Haruusa ah oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee iska casilay xilka dowladda Soomaaliya, waxaa loo maleynaya ayadu wadato. Dowladduna waxaa leeyahay ma wadato ninkaas oo asaga iskiis isku tijaabinaya, maadaama nin ganacsada oo yahay. Marka dowladda weliba ayadoo ka xuna macnaha aad oo u doonaysa inuu sii joogo ayuu aadan leeyahay Puntland. Marka ninkaa ma caga badna sida wararku ay sheegayaan. Musharaxiin kale oo markaasi howlo badan jiraan. Marka dhanka iyo Somaliland hadda aadno, waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu yeeray magaalada Nairobi, beesha caalamkan ugu yeertay. Waxayna rabaan inay wax ka weydiiyaan arrimihii maxaa la yirahda xasuuqa Laascaanood ka dhacay, dagaalada beeleedka hadda uu abaabulayo oo faraha badan oo laleeyahay isi qaato dhulkeeda dib ha looga qabsado oo Laascaanood ha lagu galo, iyo doorashooyinka sababta usoo qaban waayo.
Yaa weydiinaya marka?
Beesha caalamka ayaa rabta ninkan ku dhegan. Kaxeleyn haddii intaas marka oo macnaha ka jawaab waayo, jawaab saxa oo macquul oo bixin waayo, in cunaqabateyn la saari doono Muuse Biixi. Waxaa laga rabaa inuu doorashada qabto, dagaalkan awoolka inuu joojiyana waa laga rabaa, caddeyntii iyo sababta dadka u lahay shacabka magaalada Laascaanood xasuuq u geystana waa laga rabaa, iyadana su-aala u taagan. Marka haddii uu diido inuu Nairobi yimaado oo safarkaasi loogu baaqay inuu soo gaaro, hadduu ku imaan waayo, waxay noqonaysaa cunaqabeyn toosa inay beesha caalamka saarto. Cunaqabateyntaasna waxay halis gelin doontaa jiritaanka Somaliland, maadaama bad iyo berriba laga xiri karo oo la dhihi karo dee markaasi meel wax u kala gudbayaan ma laha. Dhankan SSC ka joogto, dhanka badda haddii laga xiro, Ethiopian wax soo saar ma laha, waa bad iyada 140 milyan meel wax kala soo degta laha. Marka xaalad halis ay noqon doontaa Somaliland gudaheeda, wareera ka imaan doona. Marka waxaa loo badinaa marka Muuse Biixi inuu soo gaaro socdaalkaas, jawaabaha fara badan oo ka bixiyo. Maanta waxaa hadlay asagana wasiirka arrimaha maxaa la yidhaha gudaha, ninka lagu magacaabo wasiir Kaahin, isagoo sheegay inay aada uga xun yihiin.
Hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaaday, wuxuuna sheegay in maleeshiyaad gaar ah iyo nimanka la yidhaha argixisada in hubka gacanta u geli doono, isagoo ula jeeda SSC Khaatumo. Dowladda Soomaaliya waxay siin doontaa, uu yiri, in hubkaas faraha badan ee loo soo daabulayo ama la siin doono, in qayb ka mid waxay siin doontaa, uu dhahay, nimanka argixisada Laascaanood jooga, sidoo asagoo hadal ku dhigay. Marka wuxuu yidhi kalsooni badan ma jirto in hubka cunaqabateynta laga qaaday Soomaaliya dhib ayaa anaga noo keeni karaa. Wuxuu kaloo sheegay in Gacanka Cadmeed, maxaa la yidhaha, hadda beriya la soo dhaafay iyo dhankan laysku haystay ee badda in amnigeeda uu sugan yahay oo waxba dhibaata aysan jirin, waxyaabaha Berbere iyo dhulkan ee Somaliland ay ka taliso in amnigooda ayagu ay sugaan, ciidamadooda ay joogaan, wax dhibaataan ay iska jirin, maadaama la dhahay maraakiib shisheeye ayaa imaanayso, waxayna la dagaalami doonaan Xuutiyiinta. Xuutiyiintana waxay dhaheen haddii Somaliland ay siiso saldhig, Maraykanka iyo Ingiriiska waxay noqdaanba dhowr gantaala ku filan magaalada Hargeysa iyo Burco waan duminayna. Marka ayagoo Xuutiyiinta ka baqaya, nimanka shisheeye waxay leeyihiin hanoo imaanina, shisheeyihiina waxa waaye ma ka amar qaadanayaan, xooga ku imaanayaan. Marka xaalad halis halkaas ka jirta iyadana dhanka badda uu ka hadlay, laakiin wuxuu sheegay in amnigu uu sugan yahay, inaan loo baahnayn in ciidamo la soo diro, waxyaabo kaloo fara badan oo Somaliland ka soo yiri. Marka cabsi weyn halkaas ka jirta, Fargudow.
Qodobkan waxba ma uma dibdhiganayno. Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley waa madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxkamaddu waxay sheegtay in 8 xubnood loo baahan yahay oo saxiixa oo mas'uuliyiina, oo weliba xubnihiisii ugu sarsareeyay dowladda xilliguu hoggaaminaya ay ka mid yihiin. Labadii ugu horreysay baa soo saxiixay. Bal arrimahan iyo laba kaclaynta sii deynta, arrimahaas bal nooga waran.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Waa runta, madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, ama ninka loo yaqaano Cabdi Iley, barnaamijkiisii deynta ayaa mar kale ololihiisa iyo maxkamadeyntiisii iyo sidii gebi ahaanba sharciga dalka Itoobiya loo horkeeni lahaa waxa uu ka qabo ama gunaanadkii ugu dambeeyay Cabdi Iley ee lagu fasaxi lahaa siday xogaha rasmiga ka imanayaan ayaa si weyn uga socda maxkamadda guud ee dalka Itoobiya, halkaas oo waayadii ugu dambeysaba ay kulamo xasaasi ah ay ka socdeen oo Cabdi Iley go'aan looga gaadhayo, iyadoon ogsooneyn in dhowaan la sii daayay ugu yaraan 10 qof oo ka mid ah saraakiishii la xidhnaa ee Cabdi Iley, saraakiishii ugu dhoweyd ay ka mid ka ahaayeen, laakiin isaga iyo 8 ka mid ah ayaa weli ku sii dambeeyey xabsiga qaladii ee magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaa dhacday in ay maxkamaddu codsatay inay u baahan tahay ugu yaraan 8 qof oo saraakiishii sarsare ee Cabdi Iley la soo shaqeeyey in ay saxiixaan inuuna Cabdi Iley dembi lahayn, ayaguna ay damaanad qaadaan, ayna makhraati ay ka noqdaan wixii ka dhacay magaalada Jigjiga, iyo ugu yaraan 2 qof oo kaleeto oo korjoogo ka ahayd oo ayaguna tobnaynayay inay qalinka ku duugaan arrinta Cabdi Iley iyo sii deyntiisa iyo maxkamadeyntiisa oo la filayo usbuucan dhexdiisa in maxkamadda la keena lana sii daayo. 8dii qofood barnaamijkoodii ayaa bilowday ee maxkamadda inay ka hor hadlaan oo yimaadaan oo ay ku makhraati furaan Cabdi Iley inuuna wax dembi ah gelin. Laba ka horta sideedooda ayaa si wada jir ah waxay u yimaadeen maxkamadda. Markii hore magacooda guud baa la diiwaan geliyey. Markii la diiwaan geliyey magacooda guud wuxuu ahaa inay barnaamijka siduu u kala horeynaya ee dooda loo qabanayo ee ahaa inuuna Cabdi Iley una dembi gelin.
Marka ayaa ka mid ah sideeddaa xubnood?
Sideeddaa xubnood waxaa ka mid ahaa maamada Raxma Suldaan Maxamuud Haybe ayaa ka mid ahayd sideeddaa qof oo ayadu raggii dadkii ugu dhadhowaa Cabdi Iley ee gacantiisa midig ahaa ayay ka mid ahayd. Marka sideedda qof ee meesha yimid bay ahayd. Sideedda qof ee kamidka ayada iyo afar kale ayaa markaa kuwan, afartii kale way tageen, way baxeen, si toos ay u baxeen, guryahoodii bay aadeen. Ayada iyo laba wiil, laba nina ugu horreysay markaas ayaa saxiixday oo ay maxkamaddu dhageysatay dooda ay ka qabaan Cabdi Iley inuu dembi galay iyo in kale. Cabdi Iley waan ognahay dembi uu galay, 1 milyan oo qof ka badan buu dilay, uu xasuuqay, uu TPLF uu dabadhoon ugu ahaa. Laakiin waxa laga hadlaya waxaa waaye waxa hadda Itoobiya ay ku maxkamadaynayso. Inuu kama hadlayno Cabdi Iley dembi malahan kama hadlayno, laakiin de sida ayagu ay u dhigaan maxkamadda ayaan ka hadlaynaa. Ayagu waxa ay ka aaminsan yihiin, waxa ay ku maxkamadaynayaan waxaan ka hadlayna. Waxa aan maanta ka hadlayna ma wax Soomaali u yaalla iyo dembi uu Soomaali ka hadlay ka galay Cabdi Iley kama hadlayno. Waa la ogyahay Cabdi Iley haddii dembiga xaqa ee saxda uu galay haddii lagu maxkamadaynayo nin walba uu ogyahay dee Soomaalidu markhaati bay ka tahay. Laakiin waxa laga hadlaya waa barnaamijka Itoobiya ay dhoobdhoobatay ee asaga iyo tiimkiisa ay u haysato ayaa meesha laga hadlayaa iyo saaxiibadiisa isaga u gaarka. Marka sideedii qof laba ka mid ah ayaa la dhageystay, maalinimadii shalay baa la dhageystay, yaa doodooda la dhageystay ay ka qabaan Cabdi Iley maxkamadiintiisa iyo dembiyada uu galay iyo waxa ay ka ogyihiin ayaa la dhageystay. Doodaasi in badan bay socotay. Waxaa la yidhi ugu yaraan 40 daqiiqo ayaa la siiyey baa la yidhi oy ka hadlayeen barnaamijyada Cabdi Iley oo dood qarsoon bayna ahayd. Markaasi sideedda qof waa intoo lix ayagu laba laba beri loo ballamiyey oo waa loo kala, waxaa la yidhi maalinkiiba laba ayaa imanaysa, maalinba laba la dhegeysan, kii la arkaba 40 daqiiqo ayuu hadlayaa oo la dhegeysanayaa dooda uu ka qabo Cabdi Iley, waxyaabaha loo haysto iyo sii deyntiisa inuu qalinka guddigo oo saxiixo ayay meesha u joogeen. Marka laba ka mid ah ayaa maalnimadii shalay la dhegeystay doodooda, halkaasay labadaas kusoo dhamaysteen. Waxay qoreen iyo riboodkoodii ayaa halkii lagaga diiwaangeliyey, halkiibay labadii sidii uga baxeen, labadii si nabad ay ku tageen. Marka waxaa jirtay maamadii usoo noqonaya dulucda, Maama Raxma ama Maama Raxma Suldaan Maxamuud Haybe oo ka mid ahayd dadka saxiixayaasha ama sideedda qof ee maxkamaddu soo qoratay ayaa maxaa dhacay? Raxma Cabdi Haybe laba wiil oo dhalinyaro ah oo faamilkeeda la socday oo ayadu ka rag dad maamada hareerada socday oo Ha, baabuurka ku waday.
Oo dee la socdo baabuurka ku waday. Haye.
Waa darawalkeedii iyo qof kaloo ehelkeeda oo ayada dee garab u ahaayo ama agaabi wax garma aduu ruux ehelkeeda iyo afar labada qof ee kale lagu sheegay. Markay maxkamaddii albaabka saa uga soo baxeen ee wax yar saa usoo dhaqaama, gaari boolis oo meeshan derbi lagu dhajiyey oo bakin meeshan madaxa loo geliyey oo askari indhaha ka wada xidho ku jiraan ayaa halkan kasoo booday firgig. Raggii horan meesha way ka tageen, mayna arkin. Ugu yaraan afar baa talowday oo sidaa ku tagtay, oo hadda waxaa ku jira wasiiraha ku jira dowladdeegaanka hore uga soo ahaan jiray ayaa ku jiray. Gamaamadii iyo labadii wiila dhalinyareedba qab waa laisku jabiyey, gaadhiga xoog lagu geliyey, lala cari. Dowladda Etoobiya waa lagu wargeliyey inay arrintaasi dhacday oo dee kuwii dadkii meesha ka shaqeynayay iyo dadka ehelkeeda way ku wargeliyeen. Laakiin maamadaasi jaan iyo cidhib meelay dhigtay saacadan inay Addis Ababa lagu haysta gudaheeda, in dowlad deegaanka Soomaalida loola soo kacay.
Ayada iyo labadii wiilba.
Ayada labadii wiila shacabkeeda, mid darawalkeeda, midna kale ehelkeeda la socdaya. Saacadan jaan iyo cidhib meel dhigan lama hayo, laakiin inay gaarigaa lagula tegay oo lagula galay ayaa kaamerada iyo CCTV ga laga arkay. Ehelkeedina saasay ku raadinayeen. Marka Raxmo yaa xidhay? Raxmo yaa afduubtay? Dadku waxay leeyihin dowladda deegaanka Soomaalida ayaa afduubatay. Dowladda deegaanka Soomaalidu waayadii ugu dambeysay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ugu yaraan afar jeer ayuu isbuucu gudihii ku noqday magaalada Addis Ababa oo dowladda Etoobiya uu kala hadlayey barnaamijka Cabdi Iley in la hakiyo. Waa siday xoogaha ku imanayaan. Uu kala hadlay barnaamijka Cabdi Iley inay dib loo dhigo. Haddii Cabdi Iley la sii daayo oo dowlad deegaanka Soomaalida lagu soo fasaxo Cabdi Iley, laba weji mid buu yeelaan. Hadduu rabo barnaamijkiisa siyaasadeed inuu sii wato, waa inuuna federaalka kasoo tallaabin. Federaalka waa inuuna kasoo tallaabin oo amnigiisa iyo wixiisa kale inuu federaalka kasoo tallaabin iyo inuu dalka dibadiisa loo masaafuriyo. Dowladda Itoobiyana dastuurkeeda waxaa la yidhi inta badan maba ogolaba in siyaasigu uu dalka dibadiisa loo tarxiilo, maba ogola baa laleeyahay, oo waa inuu siyaasigu waa inuu dalka gudihiisa un joogo, inuu dee ninkan xabsibu ka soo baxay xoogo kaliya barnaamijyo kalu samaysan karaa yuu baafin karaa oo qarsoonaa. Marka Raxme Cabdi Haybe waxaa laleeyahay waxaa loo haystaa kumaqraati furka Cabdi Iley. Raxmo 4 sano ayaa xabsiga ku jirta, 4 sano ayaa xabsiga kusoo dhamaysatay. 4 sano kadib waa kii la fasaxay, hadda muddadii dambeysay oo fasax bay ahayd, laakiin magaalada Addis Ababa ayay iska deganeyd oo si nabada gurigeeda ku joogtay, inkastoo dee ay barnaamijkii weli xambaarsan tahay Cabdi Iley ay xambaarsan tahay. Haddaba iyadoo ay soo codsatay inay makhraatiyaasha kamid ay noqoto oy u diyaarsan tahay Cabdi Iley inay jeel iyo jiif ay la wadaagto oo ay saaxiib kula noqoto, haddaa qabri hadday noqoto ay la gelayso, ay la qiratay. Raxme Cabdi Haybe caawa gacanta ayay maantaba ayay ugu jirtaa dowladda deegaanka Soomaalida. Waa sida ay faamilkeedu nala soo wadaageen, aynana sheegeen inay maamadaasi ay gacanta Mustafa Cagjar ku jirto.
Marka ma waxay u adeegsadeen federaal booliska ayay u adeegsadeen mise dad gaar ah oo kolley ciidamada amniga un weye waxa kolley soo qafaashay? Marka maxay u muuqanaysaa?
Maamadan dadka afduubay kolley waa saraakiil dowladda federaalka Etoobiya kuna sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Raggaan baa afduubay, sababto tahay ma suurtageli karto gaadhi boolis oo maaragtay ciidamada booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu inay iyagu si toosa intay gaari boolis oo taarikadiisa dowlad deegaanka ay tahay intay soo qaataan inay maxkamadda guud horteeda bakin dhigtaan, ma suurtagelayso. Waa askar uun dee kharash la siiyey oo lacaga qaadatay oo laaluush kusoo qabtay. Hataa waxay dhici karta inay askartan soo qabatay in ay yihiin kuwo kale ku wareejinaya, inay ku wareejiyan male gaari bareefada oo madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay oo ku sugan Addis Ababa gudaheeda in lagu wareejiyo ayay u badan tahay. Marka waxaani waa barnaamij Mustafa Maxamed Cumar iyo dowladdiisu ay ka dameeyaan. Mustafa iyo dowladdiisana waayadii ugu dambeeyay dee qorshahan way wadan, oo waxaan ogeyn in dhowaan digniin ah lasoo saaray dadkii xabsiyada laga sii daayay iyo maxaabiisyada dhammaantood in ay ka baxaan Addis Ababa ama ay ka cararaan. Oo qorshahani waa qorsho dee Mustafa marnana raalli kama noqonayo inuu Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida, iyo saraakiishiisii ka horreysay ee xabsiyada kula jiray ee intooda badan hadda Addis Ababa ay joogaan inay Jigjiga yimaadaan ma ay ogolaanayaan. Oo waxoodu waa dee iyagu Mustafa xura meesha inuu weligii isagu haysto aan lagula tartamin, inuuna arkin siyaasiyiin Barnaamijka Etoobiya fahansan, qaabka Etoobiya loola dhiligarayo, loola noolaado, xukunkeeda loo haysto, rag aan aqoonin buu rabaa. Sababta Mustafa wuxuu deegaanka afka u dhigtay ayadoo dadkii hore oo dhan meesha laga saaray, oo rag siyaasadda ku cusub, rag qurba joog ah oo Etoobiya la haysan, rag intooda badan aan luuqadaha aqoonin Etoobiya lagaga hadlo oo dibadaha ka wada yimid, oo laakiin barnaamij Mustafa un hoosta aabaha Etoobiya wax u sheegan waa Mustafa, aabaha wax laga dhegeystana waa Mustafa, raggaas meesha ku haystaa. Laakiin wuxuu diidan yahay raggii hore ee bahasha lasoo jamhadeeyey in ay siyaasadda dib oola soo noqdaan oo asaga dib ugu soo rogaal celiyaan oo asaga daadka la raaciyo ayuu Mustafa diidan yahay. Marka Raxmo waxaan leenahay Ilaahay kasoo daayay maamada miskiinta, inkastoo markii horena ay tiimka Cabdi lasoo shaqaystay, haddana si ay tahay waa iska maamo oo dee waa ruux lagu shaqaysanayo.
Waan garanay. Markaan usoo noqono marka qorshaha Cabdi Iley, maadaama saxiixyadaas hadda la ururinayo, rajo intee leg baa laga qabaa marka in asaga la siidayo si qorshihiisa markaan dib ugu noqono?
Horta inkastoo sideedii qof mid kamid ah lala kacay oo maamada ay tahay, toddobadii kale way joogaan, laba ayaga way saxiixeenba, maamada iyo xubin kale jira, lakin xubinkii kale asaga lama sheegin in la qabtay. Maamada baa la qabtay, maamadan waa hal qof. Arrintana maxkamadda ayaa diiwaan gelisay. Hadday Ramxa ayadoon maxkamadda imanin ka hor lala yaaci lahaa, wa dowladdu waxay is dhihi lahayd qof baa baxsaday oo qof baa diiday dhihi lahayd. Maxkamaddu is dhihi lahayd qofkii muuna imanin oo saale wuxuu iman waayay Cabdi uu dembi ku ogyahay, haddaa dembi ku ogyahay iman waayayd mogtahay. Raxmo way tin way soo qortay. Kadib waxay noqonaysaa inay guddi 80 qofood mid kamid ay dhahaan dee maamada waa la xiray oo waxaa loo xiray Maxamed Cabdi oo umaraad furaysaa, dad Cabdi kasoo jeeda ayaa diiday. Marka maxkamaddu hadday soo farageliso oo Raxmo la dhaho inay xorriyadeeda ay hesho, barnaamijkan ay saxiixdo, Cabdi waa suurtagal, waa la sii dayn karaa.
Arrinta kale
Raxmo saxiixin waa la sii dayn karaa. Sababto tahay baasinting waa la fiin dadka hadday toddoba kamid ah ay qalinka ku duugaan oo toddobadaba haddaan la qaban intay doodani socoto, laba kamid ah inkastoo qalin ku duugaan, Cabdi in la sii daayo u badan tahay. Itoobiyana furfuraasho Abiy Axmed barnaamijyada hadda ay uu wado ee dowlad dhiska ee hadda mar dhow la filayo inuu golo wasiiro aada u tiro badan oo qowmiyadaha dalka Etoobiya hata mucaarad iyo muxaafid bay ku jiraan in la shaaciyo la filayo. Waxaa laga yaabaa Cabdi Iley iyo maxaabiista TPLF iyo xisbiyada kale u xiranba in la sii daayo. Barnaamijkeedu yahay Cabdi 80% waxaa laga rajo qabaa in la sii dayn doono, laakiin meesha uu ku dambeyn doono Cabdi ma sidan oo kale lala kici doonaa maxkamadda marka saa uga soo tagay, niman deegaanka laga amray ay la soo yaaci doonaan oo Jigjiyaa la keeni doonaa, ma dalka dibadda soo carari doonaa, ma siyaasad kale dowladda Etoobiya u furi doonto, Abiy uu damaanad qaadi doono, dhihi doono anaa ku ilaalinayo, damaanad aada ilaalinaye, barnaamijkaada siyaasadeed wax aan wada jirna aan ku wada qabsanaana yaa iyadana dhici doonta. Taana ma jirto. Way dhici kartaa iyadana dee Abiy Axmed inuu asagu barnaamij kale oola yimaado oo Cabdi Iley wuxuu ka khatar badan yahay, Raxmuu ka khatar badan yahay, wasiiradii kale saxaniya dhammaantood buu ka khatar badan yahay. Oo Cabdi Iley nimankan waa Mustafa waa horu kuwan ka wada takhalusi lahaa, laakiin aabihii dhalay ayaa meesha ku jira. Cabdi wax walbuu ka khatar badan yahay. Marka Cabdi Iley soo deyntiisa naftiisaaba yaaba khatara. Marka hore intuun soo bixin waa in damaanad la helo, wakaas damaanad lagu ilaalinayo.
Warar baa soo baxaya haddii aynu Raxmad dib ugu noqono ina iyadu dhanka kharashka iyo dhanka isku xidhka iyo dhanka sii deynta iyo saraakiisha lala hadlayo iyo dhanka maxkamadda inay tahay qof facaala oo inta badan iyadu arrimahan dhaqaajinaysay inay ahayd baa loo haystaa. Marka arrintaas ma suuragal ba?
Raxmadii way kamid tahay dadka wax wada, way kamid tahay. Sababtoo tahay Cabdi Iley hadda muddada uu xidhan yahay waa 6 sano ku dhow. Cabdi Iley inta uu xidhan yahay weli dad si fiican oo dhab ah ugu istaagay oo dowladda Etoobiya luuqadda hertaba kula hadlaya ma jirin. Sababtoo tahay dadkii asaga la soo shaqeeyey deegaanka Soomaalida kamidka ah waa wax baxsaday iyo wax la raadinay. 45 qof oo dowladdii Cabdi oo dadka ugu dhawaa ehelka ah ee beesha dhexa aha ayaa la raadinayay. Waa kii hadda la cafiyey dhammaantood, waa kii la cafiyey 80 qof ee Cabdi la xidhan bes ah waxay hadda maxkamadda kiiskooda hayso, laakiin waxaa la cafiyey ugu yaraan 32 qof ka badan, dad dan baa la cafiyey. Dadkaasi waa dadka hadda Cabdi Iley barnaamijkiisa daadiinaya ee dooday, maadaama Raxmaan Cabdi waxay kamid ahayd dadka la siidaya kamid ahayd. Dadkii ayaga ah ayaa Etoobiya la hadlaya oo dowladdii dhexe iyo maxkamadihii ka hadlaya oo luuqaday rabaan buu kula hadlaya. Marka Cabdi Iley dadka hadda u istaagay sii deyntiisa ee raba in la sii daayo waa xisbigiisii, ee ma aha dad deegaanka ama dad qaraabadiisa ama dad ehelkiisa oo shacab ah oo Cabdi Iley u taagan doodiisa ma jirto total. Raxmaan waxay ka mid tahay shakhsiyaadka sida gaarka ugu istaagay ee sii deynta Cabdi u ololeynaya ayay Raxmo ka mid tahay. Marka waxaan rajeynayaa barnaamijkaasi inuu guuleysan doono ayay u badan tahay, inkastoo dadka deegaanka Soomaalida ay cadaalad darro aada u tira badan ay dareemayaan, dowladda Mustafana ay ka gaabisay in dadka cadaalad loo sameeyo intay xukunka haysay wakaas.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Doctor Shidow. Daawadayaal, barnaamijka sii sheergaraya si uu meel fog u gaadho, like-ta iyo weliba subscribe-tana ha ka hilmaamin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan bal dib ugu soo noqono beeraleyda Amxaarada oo ku dhawaaqday in ay gebigooduba ay soo afjiri doonaan ciidamada makalakayaaga. Hubkay wada qaadeen dhammaantood.
Nin sargaala oo qeybta howlgelinta haystana wuxuu baaq u dirayba xilli la leeyahay faanadii waaba lasoo afjaray, ayuu leeyahay isu soo dhiibaan nimankii lagu magacaabi jiray xisbiga EPP iyo dowladda Abiyo inta aanan gebi ahaanba la wareegin dalka Etoobiya. Arrimahan waxaa aada u hadalhaya warbaahinta dalkaasi Etoobiya. Gebi ahaanba aad bay u qaadadhigayaan xaaladda dalka Etoobiya iyo awooddan ay la soo baxeen nimanka lagu magacaabo Fano. Haddaba maxay kugu muuqataa ninka lagu magacaabo Doctor Shadow?
Waa kala saaraynaa dee, Axmaaradu dagaal culus ay ku jirtaa oo dowladda Etoobiya dagaal culus ayaa lagula jiraa, laakiin laba barnaamij waaye meesha waxaa laga hadlay. Labada barnaamij waa israacisaad moodaa, labadaba inaad isdhex qaadisaad moodaa. Midna waa beeraleyda Axmaarada, midna waa sargaalkan sare ee ka tirsan dagaalyahanada Fano ee hogaanka howlgelinta ciidanka wadaha waaye.
Haye, beeraleydan ku horeynayna.
Beeraleydu waxay sheegeen in ayna intaa in ka badan ayna sii daawan karin barnaamijkaas socda oo dagaalka ay ku beerayaan. Dalka Itoobiyana uu baahan yahay xoreyn, uu baahan yahay ayagana beerahooda ay ku dagaalamayaan iyo badaylkooda iyo qorigooda ay ku dagaalamayaan. Xoogaga beeraleyda nin baa u hadlay, wuxuu sheegay inay beeraleyda Axmaarada dhan ay hubka qaadatay ay jabhad gaara noqdeen oo ay beerahoodana ka difaacayaan.
oo jabhadba gaara bay noqdeen,
Dowladda Etoobiya waxaad moodaa in hadda dukaamada laga ilaalinayo. Dowladda Etoobiya dhaqaale la'aan bay noqotay. Marka beeraleydu waxay dareemeen in beerahooda loo socdo oo beerahooda la guranayo iyo raashinkooda lagu howlgeli doono. Ka hor bay kasii digtoonaadeen, hubkay qaateenba. Waxay dhaheen dowladda Etoobiya canshuurna bixin mayno, qori un baana beerahana lagu dhaafin karaa. Marka hadda waa in la helo ciidan beeraha weerar ku qaada oo beeraha la dagaalama in la helo waayo. Beeraleydii nin walba AK-47 buu gatay, AK-47 iyo 20 qasnood beertiisa irideedu istaagay. Wuxuu ku leeyahay sida doofaarka aan oola dagaalamayo ayaan dowladda oola dagaalamay, ciidanka dowladda oola dagaalamaya. Marka dowladdu hadda ma beeraley bay la dagaalay, ma jabhad bay la dagaalay, waa la kala garanaya. Hadhow waxaad arki doontaa Addis Ababa oo nin walba gurigiisa dukaankiisa uu qori hor fadhiista, uu leeyahay shilin lacagaa bixin maayo, bahashan gaajaysana dhaga beeshay. Marka dowladda Oromada waxaad moodaa inay sii liiqliiqanayso oo maalinba ay meel ka furanayso ayaad moodaa. Marka dadka beeraleyda waxay ku dhawaaqeen inay maanta laga bilaabo dowlad ama cashuur siiyaan ama ay dalag beera weydiistaan ama ay la shaqeeyaan barnaamij dowladeed inuuna Etoobiya ka jirin. Beerahoodana ay difaacayaan, beeraleyduna ay ishubeeyeen, ayna iska xuleen dagaalyahano beeraha ilaaliya oo dowladda Etoobiya ka ilaaliya. Dad waxay iska xuleen dhalinyaro ah oo qoys qoysa oo dowladda ka ilaaliya beeraha. Dowladda waxay dhahday xabad nagu soo ridoon kurdayna, laakiin beeraha nagama soo istaagi karto. Waana dagaal culus oo hadda u bilowday dowladda iyo beeraleyda.
Waa
Wakaas.
Qaybihii dambe barnaamijkeenna ayaynu daawadayaal soo gaadhnay. Xaaladda aan idhaahday deegaanka Amxaaradu faraha ayay kasii baxaysaa. Nin sargaal oo sare oo lagu magacaabo, waa sargaal Amxaara oo Faano ka tirsan, war muxuu ahaa gablamaha magaciisa?
Moyis adaan kuu sheegay, sheeg. Maxay tahay?
Maxaan iigu socday?
Maxay tahay? Ninkan ayaa xanaajinaya sawir soo tutuuraya.
Waryan buu ku fadhiistaa. Muxuu sheegay markaa sargaalkaasu? Waa ninkan dhanka howlgelinta ee Etoobiya maxaan ku dhaha u qaabilsan, nimanka lagu magacaabo Faanada u qaabilsan. Muxuu ninkaa ku dhawaaqay?
Sarkaalkani waxaa la dhahaa Kaze baa la dhahaa. Waa nin howlgeliyo guud ah oo ciidamada Faana ah ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Etoobiya. Sarkaalkan waraysi wuxuu siiyey warbaahinta laga leeyahay deegaanka Axmaarada ama Afxmaari ku hadasha oo warbaahin local ah ayuu waraysi siiyey. Sarkaalkan wuxuu sheegay in ay dagaalo culus ay kula jiraan dowladda Etoobiya, waayadii ugu dambeysayna ay gobolka Axmaarada dagaalo ka socdeen, laakiin hadda ay ugu rajaro yihiin buu sheegay inay ka guuleystaan dowladda Etoobiya. Marka baaq guud buu dadka Etoobiya u dirayay iyo fikradda Faana laga aaminsan yahay, isagoo dadka Etoobiya ka jaahil bixinayay. Ninka waraysigiisa horta ugu dheer, waraysi waxaa ku dhawaad taqriiban hal saac soconayay ayuu waraysigan yuu ku bixiyey. Ninkani barnaamijyo aad u tiro badan buu ka hadlay, laakiin barnaamijyada ugu sii muhiimsanaa waxaa waaye xogaga Faano qaabka ay dowladda ula dagaalamayaan iyo hadda xaalku meesha uu marayo iyo guulaha ay ku taamayaan meelaha la kala joogo iyo maaragtay Faano lacalaba hadday Etoobiya qabsato Etoobiya sida ay ka yeelayso, mise Faano waxay u dagaalamaysaa qowmiyadda Axmaarada oo keliya ayuu ka hadlayay. Horta wuxuu sheegay inayna Faano u dagaalamayno qowmiyadda Axmaarada oo keliya, laakiin aan u dagaalamayna buu jiritaankii magacii Etoobiya inaan u dagaalamayno ayaan shacabka Etoobiya u sheegaynaa buu yidhi. Oon anaguna aanaa kala lahayn buu yidhi Orom iyo Soomaali iyo Axmaar iyo Tigre iyo qowmiyad kale inaan u kala aabalyeelayn, laakiin aan la dagaalamayna buu yidhi rajiim dalka Etoobiya god weyn kusii ridaya, haadaan dheer kasii dhacay, sidii loo badbaadin lahaa. Markaan rajiimkaa ridnay uu Addis Ababa ka baxana inaan Etoobiya iskugu yeedhayno, war Etoobiya loo wada dhan yahay oo dimuqraadi oo nin walba Itoobiyana ku noolaanayo aan dhisna ayaan dadka Etoobiya usoo jeedinaynaa buu yidhi. Annagu ma nihin buu yidhi Faana jamhad intay dal qabsato ayada keliya dagaalyahanadeedii iyo saraakiisheeda isku koobto Oo ayada keliya oo Axmaaro oo besa dalka Etoobiya saa ku xukumaysa manihin buu yidhi. Annagu waxaan leenahay xubno taageerayaal baan leenahay buu yidhi, oo qoomiyad kasta leh. Wuxuu yidhi Soomaalida naloo jooga, Oromada naloo jooga, Tigrey baa naloo meel kasta. Wuxuu yidhi xubno xisbiga Faana ayaa jira buu yidhi, oo saacadaasba dowladnimada Etoobiya u heelan oo inay ka qayb qaataan, xubnana ka noqdaan u diyaarsan ayaa jira buu yidhi. Midaas waa midda dadka Itoobiyaanku ay caawa sida weyn isu weydiinayaan. Faano oo dhahaysa dowlad deegaan kasta xubno xisbiganagaa jira,